Dowladda Maraykanka oo dhabar jebinaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidankii Danab oo ku dhow inay hubka iibsadaan, halkee ayay dhibaatadu ka taagan tahay? Maxaad kala socotaa Maraykanka inuu xilligan dhabar jebinayo dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka? Si la mida Imaaraadka Carabta oo qorshe cajiiba soo dejiyey. Mucaaradka oo markan ay naruuro u muuqanaysa kadib isfahanwaaga ka dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mowjado siyaasadeed oo waaweyn oo dalka ku soo wajahan. Xasan Sheekh oo yaab iyo anfariir dhegta la haysta. Ayaan doonayaa in xogo waaweyn aan kugu bidhaamiyo ee laagsaar muuqaalkan. La wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube NSTV. Mahadsanid. Dowladda Maraykanka ayaa guud ahaanba jaratay mishaaraadkii iyo gunnooyinkii ay siin jireen ciidamada ugu awoodda badan kuwa qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab oo dagaal xoog la kula jiray sannadihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kala wareegay deegaano iyo degmooyin badan oo gobollada dalka ah ka mid ah. Ciidanka Danab waxaa si gaara u tababaro u qalabeeya islamarkaasina dhammaan mishaaraadkooda iyo gunnooyinkooda bixinayay 5tii ilaa iyo 10kii sane ee ugu dambeysay bixinaysay dowladda Maraykanka. Waxayna ahaayeen ciidamada ugu awoodda badan, ugu tababarka fiican, islamarkaana ku hubaysan hub aad u waaweyn iyo sidoo kale gaadiid dagaal noocyo casri ah. Balse xilligan waxay u muuqataa in ciidamada sidaas oo idil u qalabaysan ay ku dhow yihiin inay hubkooda dib u iibsadaan, maadaama dowladda Maraykanka ay go'aan cad ku gaartay in marnaba aysan bixi doonin mishaaraadka ciidamadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya awood buuxda uma laha in ciidamadaasi ay siiso mishaaraad amaba ay u hesho gunnooyin ay markaa ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskooda, maadaama ay yihiin ciidamo tababar sare leh. Ciidamadan waxa ay si weyn uga mid ahaayeen ciidamadii saddexdii sane ee ugu dambeysay dagaalka adag kula jiray kooxda Al-Shabaab, balse waxa ay u muuqdaan xilligan inay ka niyadjabeen dagaalka, islamarkaana ay faaruujinayaan aagag badan oo dagaal. Tanina waxa ay dhabarjab ku noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay la daaladhacaysa dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, isla mar ahaantaasina dhexda ka taagan xilligan mowjado siyaasadeed oo waaweyn oo ku qotoma arrimaha doorashooyinka iyo si la mid ah midda dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u muuqdaa in xilligan uu galaya xaalad siyaasadeed tii ugu adkayd, maadaama Maraykanka ay ganafka ku dhufteen rabitaankiisa ahaa inay sii bixiyaan mishaaraadka ciidamada Danab. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee xilligan Maraykanka uu u gooyey mishaaraadka ciidamada Danab iyo qalabayntoodii? Arrinta ugu weyn ee xilligan loo aanaynayo waxa ay tahay in dowladda Soomaaliya ay kheyraadkii ugu weynaa ee qodidda shidaalka u gacangeliso dowladda Turkiga oo xifaalaad weyn uu kala dhexeeya Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxa ay isu waday dhammaan sannadihii ugu dambeeyey oo idil inay tahay foolaadka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, guud ahaanna gacanta ku haysa amniga guud iyo si lamida kheyraadka Soomaaliya. Balse midaasi ayaa meesha ka baxday iyo rabitaankii ahaa in dowladda Maraykanka loo gacangeliyo qodidda iyo sidoo kale soo saaridda shidaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu gacanta u geliyey guud ahaan Erdogan oo uu kala saxiixday heshiis weyn oo ku aadan qodidda shidaalka, islamarkaana waxaa soconaya baaritaanka iyo qaabkii loo qodi lahaa, iyadoo oo sidoo kale la soo saaray miisaaniyadda ama qaybta ay shidaalka ku lahaa doonto Soomaaliya. Maraykanka ayaana arrintaasi suluug badan ka muujiyey, waxa uuna durbadii dareemay in dowladda Soomaaliyeed aysan wax dantiisaha ka shaqaynayn, taasi si lamidana ay samaynayso markaasi in ay kaga eexatay dhinaca Turkiga, maadaama isaga uu xilligan tababarayo ciidamo si lamidana uu mishaaraadkooda bixinayo. Si culays loogu saaro arrintaasi, dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu Maraykanka qaaday tallaabadaasi ah in ciidamada Danab mishaaraadka laga jaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la daalaadhacaya siyaasad xumi iyo sidoo kale in xilligan ay sidoo kale isku dhicsan yihiin Imaaraadka Carabta oo qudhiisaba quudareyrayay in qodidda iyo soo saaridda shidaalka uu isaga markaa gacanta ku dhigo, ayaa xilligan waxa uu u muuqdaa inuu abaabulayo siyaasad kacsanaan ah oo gudaha Soomaaliya ah. Waxa uu soo abaabulayaa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Lacagihii ugu badnaa ayaa la soo geliyey Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya si xilka lagaga tuuro madaxweynaha federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dibna loogu celiyo heshiiska xilligan u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ee qodidda shidaalka.
Si Imaaraadka uu ugu noqdo folaadka koowaad ee qodaya ama soo saaraya shidaalka. Caqabadda ugu weyn ee xilligan Soomaaliya dhexda ka taagan tahay ayaa loo aanaynayaa in ay tahay heshiiska ay shidaalka ee ay Turkiga kala saxiixdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan waxaa ku soo food leh hirar siyaasadeed oo waaweyn, waxa uuna u baahnaan doonaa kala doorashooyin waaweyn in Turkiga uu dusha saarto guud ahaan waxyaabihii ay qaban jireen Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, iyo sidoo kale in markaasi la qanciyo dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta si ay u yareeyaan culaysaadka xilligan ay saarayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradkana si la mida waxa ay quudaraynayaan inay iyana sii wadaan halgankooda ku aadan sidii meesha loogaga saari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay xilligan u harsan tahay wax ka yar 11 bilood